Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay casharkeena 25aad aan soo gaarnay oo ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Maantana casharkeen wuxuu ku saabsan yahay aan soo gaarnay Suuratu Shams ayaan soo gaarnay, ama suuradda loo yaqaano waa Shamsa. Suuraddan waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suuradaha soo degay Nabiga sala allahu calayhi wasalam hijriis ka hor ay soo degtay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Washamsi waduxaaha, waalqamari idaa talaaha, waannahaari idaa jallaaha, walleyli idaa yaghshaaha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: washamsi, qoraxda ayaan ku dhaartay, iyo waduxaaha, barqankeeda, waalqamari, dayax ayaan ku dhaartay, idaa goortii talaa uu raaco, haa qoraxda uu raaco, waannahaari, maalinka ayaan ku dhaartay, idaa goortii jallaa uu feedo, haa mugdiga ama dhulka uu feedo, walleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa goortii yaqsha uu daboolo, haa qoraxda uu daboolo ama dhulka uu daboolo, waasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay, wamaa iyo allihii banaahaa dhisay, waalardi, dhulka ayaan ku dhaartay, wamaa allihii tahaahaa fidiyey dhulka, wa nafsin, naf ayaan ku dhaartay, wamaa iyo allihii sawaahaa simay oo fa alhamahaa ku ilhaamiyey oo fahansiiyey fujuurahaa, faajirnimadeeda iyo macaasideeda, wa taqwaahaa iyo alle kacabsigeeda. Intaas ayaan ku dhaartay. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man ruux ayaa liibaanay, zakaahaa tahiray naftii, waqad khaaba, waxaana khasaaray oo hoogay, man ruux ayaa hoogay, dasaaha oo duugay naftii oo liiday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: washamsi wa duxaaha. Waxaan ku dhaaranaya, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, qoraxda iyo barqinkeeda oo loola jeedo maalin weynteeda, waalqamari idaa talaaha. Sidoo kale wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: waxaan ku dhaaranayaa dayaxa ayaan ku dhaaranayaa, idaa talaaha markuu raaco oo qoraxda uu raaco, iftiinkana uu ku raaco. Waxaana loola jeedaa maalinkii markay qoraxda ay joogto iftiin ayaa joogo. Markuu habeenkii uu soo galo, marka qoraxdii way dhacaysaa, way tagaysaa. Markaasa waxaa imaanayo dayax ayaa imaanaya, isagana iftiin ayuu keenayaa. Marka dayax wuxuu ku raacayaa qoraxda iftiinka wey. Wannahaari, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maalinka ayaan ku dhaaranayaa, idaa jallaaha markuu feedo mugdiga. Habeenkii markuu joogo oo maalinkii uu soo galo iftiin ayuu keenaa, habeenkii ayuu meesha uu ka qaadaa. Marka maalinkii markuu imaado dhulka ayuu feedaa, mugdigii ayuu qaadaa. Waleyli, habeenkii ayaan ku dhaaranay, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, idaa yakshaaha markuu daboolo dhulku, markuu daboolo. Sidoo kale maalinkii markuu joogo dhulku waa iftiin weey, laakiin maalinkii markuu tago habeenkiina uu yimaado, habeenkii wuxuu keenaa mugdi ayuu keenaa, dhulka ayuu mugdi ka dhigaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay idaa yakshaaha, habeenkii ayaan ku dhaartay markuu daboolo, ama qoraxdii ha daboolo ha ka dambeeyo, ama dhulka ha daboolo mugdi ha keeno. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa habeenkii markuu dhulka uu daboolo. Waasamaai wamaa banaaha. Sidoo kale wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: waxaan ku dhaaranayaa samada iyo allihii dhisay ayaan ku dhaaranayaa, samada ayaan ku dhaaranayaa iyo allihii taagay oo dhisay ayaan ku dhaaranaya, uu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Waalardi wamaa taxaha, waxaan ku dhaaranayaa dhulka iyo allihii fidiyey. Wa nafsi wamaa sawaaha, iyo waxaan ku dhaaranaya, ayuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, naf ayaan ku dhaaranayaa iyo allihii simay oo ekeysiiyey. Allah subxaanahu wa tacaala naf walba asigaa abuuray. Allah subxaanahu wa tacaala naf walba asigaa abuuray, asigaa ekeysiiyey abuurkeeda oo simay wey. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa naf iyo allihii subxaanahu wa tacaala simay oo abuuray oo ekeysiyey ayuu ku dhaaranayaa. Fa alhamhaa fujuuraha wa taqwaaha. Intaas kadib Allah subxaanahu wa tacaala naftan wuxuu ku ilhaamiyey faajirnimadeeda iyo macaasideedan wuu baray, wuu fahansiiyey, wa taqwaaha iyo alle ka cabsigeeda. Waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala necab yahay oo macaasidaha waa loo sheegay, waa loo caddeeyey. Wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay alle ka cabsahana waa loo sheegay, waa la fahansiiyey, waa loo kala caddeeyey. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan ku dhaaranayaa naf iyo Allaha simay, haddana fahansiiyey oo haddana ogeysiiyey alle kacabsigeeda iyo faajirnimadeeda iyo macaasida ogeysiiyey oo kala caddeeyey.
Waxaanu ku soo marnay Suuratuleyli, Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: ina calayna lalhuda, waxaa dusheena ahaaday inaan hanuunino oo xaq iyo baatilkaan u kala cadeyno. Marka waa loo kala caddeeyey, wixii xaq ah waa loo sheegay, wixii baatil ah waa loo sheegay, wixii Alla ka cabsan waa loo caddeeyey naftan, wixii faajirnim iyo macaasana waa loo caddeeyey. Intaas kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, intaas ayaan ku dhaartee, qad aflaxa man zakaaha, waxaa liibaanay oo guul gaaray qofkii nafsadan tahiro, qofkii nafsadan macaasida ka ilaaliyo, qofkii nafsadan xumaanta ka ilaaliyo, qofkii nafsadan ku tarbiyeeyo Allah subxaanahu wa tacaala taacadiisa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaa liibaanay oo guul gaaray qofkii nafsadan dahiro. Waqad khaaba man dasaha, waxaana hoogay oo haddana khasaaray qofkii nafsadan duugo oo macaasi ku duugo, xumaan ku duugo, marka wanaagba uusan farin. Nafsadaada markii mar walba macaasi aad sameynayso, xumaan aad sameynayso oo raalan aad ka tahay, ayadan ay ku hogaaminayso, waxay lamid tahay sidii adigoo duugo wey, oo sidii adigoo xumeeyey oo kale lamid tahay oo liiday. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaa khasaaray oo hoogay qofkii nafsadan duugo oo xumaan iyo macaaso u horkaca ayaa khasaaray wey. Washamsi, qoraxda ayaan ku dhaartay ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, iyo waduxaha, barqinkeeda. Waalqamari, dayxa ayaan ku dhaartay, idaa goortay talaa uu raaco, haa qoraxda uu raaco oo iftiinka uu ku raaco. Wannahaari, maalinka ayaan ku dhaartay, idaa goortay jalla uu feedo, haa dhulka uu feedo ama mugdiga uu feedo uu qaado. Walleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa goortay yaqsha uu daboolo, qoraxda uu daboolo ama dhulkaba uu daboolo. Waasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay, wamaa kii banaaha dhisay, samada ayaan ku dhaartay iyo allihii dhisay. Waalardi, dhulka ayaan ku dhaartay, wamaa allihii tahaha fidiyey. Wa nafsin, naf ayaan ku dhaartay, iyo wamaa allihii sawaaha simay oo ekeysiiyey, oo fa alhamaha fahansiiyey marka oo u caddeeyey fujuuraha, faajirnimadeeda iyo macaasideeda, iyo wa taqwaha, alla ka cabsigeeda. Qad aflaxa, intaas ayaan ku dhaartee, qad aflaxa waxaa liibaanay oo guul gaaray man qofkii zakaa dahiray haa nafsada. Waqad khaaba, waxaana khasaaray man qofkii dasaa duugay haa nafta duugay oo liida ayaa khasaaray weeye. Kadabad, way beenisay, Thamuudu, Thamuud way beenisay, bitaqwaahaa, qooqeeda dartii ay u beenisay nebigii loo soo diray weeye. Id waqti ayay beenisay inbacatha uu usoo baxtamay ashqahaa, kan ugu ayaan darnaa. Fa qaala, wuxuu yidhi marka, lahum ayagu ayuu ku dhahay rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, naaqat Allaahi, Ilaahay hashiisa, war iska ilaaliyo, iska jira, naaqat Allaahi, Ilaahay hashiisa, iyo wasuqyaaha, iyo cabiddeeda. Fakadabuuhu, markaas ayay beeniyeen. Fa caqaruuhaa, way buqun jareen marka hashi. Fadamdama, waxaa halaagay marka, calayhim dushooda, rabbuhum, rabbigooda ayaa halaagay, bidanbihim, dembigooda sababtiis ayuuna ku halaagay. Fa sawaahaa, markaasuu simay oo halaagi uu ku simay wey. Walaa yakhaafu, Allah subxaanahu wa tacaala kama baqaayo, cuqbaaha, halaagaas ciribtiisa dambena Allah subxaanahu wa tacaala kama cabsanayo wey. Meeshan wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, Thamuud waxay beeniyeen nebigii loo soo diray ayay beeniyeen, waxayna u beeniyeen qooq dartii wey, qooq sababtiisi wey. Markii Allah subxaanahu wa tacaala nebigu usoo diray, Allah subxaanahu wa tacaala oo nebigu usoo diray, rasuul usoo diray, la doonayo inay ateecaan, warkiisa ay yeelaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray in ay qaataan. Markii saas la rabay way beeniyeen. Marka koowaad waxay u beeniyeen oo sababna waxay tahay qooq daraadis wey. Nabigii sala Allahu calayhi wasalam ay ku kibreen, nebigii ay ku qooqeen, markaasay beeniyeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waxayna beeniyeen idin bacatha ashqaaha, markuu usoo baxatimay midkii ugu ayaan darnaa. Allah subxaanahu wa tacaala reer Thamuud wuxuu usoo saaray xal baa loo soo saaray, ayagaana dalbaday. Xashii markii loo soo saaray oo mucjise Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka timid oo nabigiisa uu sii ay tahay, markaasaa hashii meel ayay biyi ka cabi jirtay. Hashiina maalin ayay cabaysaa, ayagana maalin kale ayay cabaayaan. Marka qof walba waa kolkiisi wey. Ayagu maalin ayay leeyihiin oo meesha ay ka cabaayaan, meesha biyaha laga cabo, hashana maalin ayay cabaysaa. Markaasay waxay yidhaahdaan, hashaan bal aan dilno, ayada dhanba aan ku takhalusne, aan dilno. Markaasaa waxaa la yidhi, yaa usoo baxaaya? Mid ayaa wuxuu yidhi, aniga ayaa dilaayo. Mid ayaa usoo baxay. Marka kaas ayuu ka warramaya Allah subxaanahu wa tacaala, uu leeyahay.
Idinbacatha ashqaaha, markuu usoo bixtimay kan uga ayaan darnaa, waa kan ugu liitay, ugu qaab darnaa, ugu xumaa wey. Hal Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diray ayuu wuxuu doonayaa inuu dilo ayuu doonayaa. Markaas wuxuu leeyahay aniga ayaa dilaayo. Intaas kadib wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: faqaala lahum rasuulullahi naaqat Allahi wa suqyaaha. Markii sidaas ay isku raaceen inay dilaan, rasuulka ayaa la hadlay ayagu, wuxuu ku yidhi: war Ilaahay hashiisa iska ilaaliya oo farax ka qaada, wa suqyaha iyo cabideeda, meesha ay ka cabayso Allah subxaanahu wa tacaala ayaa qoray, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa doonay. Marka hashaan farax ka qaado, meeshay ka cabaysana faraxa laga qaado, hala badbaadiy. Markaasay diideen. Fakadabuuhu fa aqaruuha, markaasay beeniyeen oo diideen rasuulkii. Marka koowaad way beeniyeen, horta hadalkiis way diideen. Intaas kadibna fa aqaruuha, hashi way boqon jireen oo way boqongooyeen oo way dileen. Allah subxaanahu wa tacaala markaasuu cadaab uu kusoo dejiyey. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Allah subxaanahu wa tacaala markaas ciqaab ayuu kusoo diray, wuxuuna ku halaagay dembi ay sameeyeen iyo macaasi ay sameeyeen sababtiis ayaa lagu halaagay. Fasawaaha, markaasuu ku simay, halaagii dhan ayuu ku simay, amaba qoomkii markii la halaagay dhulka ayaa lala simay. Walaa yakhaafu cuqbaaha, Allah subxaanahu wa tacaala kama baqaayo halaagaas uu halaagay ciribtiisa dambe, oo isma dhahay Allah subxaanahu wa tacaala amaa lagaa daba imaadaa, amaa lagaa aargoostaa, amaa wax lagu soo gaarsiiya, isma dhahayo. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waa mid awood badan, awooddiisana ay sarayso wey, makhluuqaadkana kama cabsanayo Allah subxaanahu wa tacaala. Marka walaa yakhaafu cuqbaaha wey. Kadabad, way beenisay, Thamuudu, Thamuud, bitaqwaaha, qooq dartii ay la beenisay nebigii loo soo diray ay beeniyeen. Id waqti ay beeniyeen bactha usoo baxtimay ashqaaha, kan ugu ayaan darnaa. Fa qaala, wuxuu yidhi, lahum, ayagu ayuu ku dhahay, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa, naaqat Allaahi, war iska ilaali, iska jire ilaahay hashiisiyo wa suqyaha, cabideeda. Fakadabuuhu, markaasay beeniyeen oo fa aqaruuha, way boqongooyeen hashii. Fadamdama, waxaa halaagay, calayhim, dushooda, rabbuhum, rabbigooda, bidanbihim, dembigooda sababtiisa ayuunu ku halaagay. Fasawaaha, markaasuu simay, halaagii ayuu ku simay, ama fasawaaha, dhulkii ayuu la simay wey. Walaa yakhaafu, Allah subxaanahu wa tacaala mana ka baqaayo, cuqbaaha, halaagaas ciribtiisa dambe wey.